Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa warkii ugu layaabka badnaa ee aada maqli lahayd. Haddii aan ku yidhaahda ka waran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu garowsaday mucaaradkiisa inuusan marsiin karin doorasho gacan ku rimisa ama gacan ku samaysa oo madaxweynuhu uu mar kale kusoo laaban karo, sidoo kalena ay diideen mucaaradkii in doorashadaasi la marsiiyo, waa doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda ay wadeen saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu dib ula soo laabanayaa teendhadii Afisyoone ee dowladdu horay u sheegtay in la iibiyey. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meel fagaaro ah uu ka sheegay inaan qof dambe oo Soomaaliya teendhadii Afisyoone waa lagu dooran doonin. Ila daawo muuqaalkan, waxaan ku hayaa xog xasaasiya.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Muuqaalkani waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa sanado ka hor. Waxa uu leeyahay teendho dambo leesku dooran maayo, laakiin dowladdii waaqica ayay u soo laabanaysaa markan si tartiib tartiiba. Xildhibaanadii mucaaradka iyo madashii mucaaradka ayaa xilligan waxay u muuqdaan inay si weyn uga guuleysteen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay in dhowaan waa tii aada ogeeday in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay goosteen filada markii ay galeenna loo sheegay in teendhada lagu laabanayo, laakiin xildhibaanada lagu soo dooranayo qof iyo cod? Mar kale madaxtooyadii waxay maanta ka tanaasulaysaa si tartiib tartiiba in teendhadii Afisyoone toos loogu wada laabto. Madaxweynaha Soomaaliya warqad si hoose oo u diray ayaa la helay oo qarsoodiya beesha caalamka ayuu u diray. Muxuu ka doonayaa? Ujeedkiisu maxay tahay? Qodob ayuu meesha ka saaray, laakiin qodob kale ayuu ku bedeshay. Lama ogo sida mucaaradku ka yeeli doonaan, waxayna dhow isla markiiba bilaabeen hanjabaad iyo inaysan aqbali doonin qodobkan xasaasiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey. Soo dhawow mar kale, aragtidaada ila wadaag. Maxay kula tahay mucaaradku maxay ku sameeyeen madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweynuhu muxuu samayn doonaa mar kale haddii qodobka kale uu miiska soo saari doono ee aan kuu sheegi doono laga diido? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay saddexdii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dheganaa doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysa, teendha dambe loo laaban maayo iyo waxyaabo lamid a. Hase yeeshee maanta waaqica ayuu usoo laabtay. Waxaa la helay warqad si hoose oo ugu diray Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, sidoo kalena uu ku dalbanayo, maadaama uu aqbalay mucaaradkana uu madaxa u dhiibtay, in la galo doorasho dadban iyo teendhadii, in teendhada furaheeda lagu soo wareejiyo iyo maamulkeeda. Sida aan wada ogsoonahay, teendhada Afisyoone Soomaalidu ma maamusho, ajnabi ayaa maamula. Sidaa awgeed dowladdu waxa uu doonayaa Soomaaliha laygugu wareejiye ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, si aan mucaaradka ugu jujuubo, sidoo kalena ay marti iiga naqdaan halkaas. Laakiin mucaaradkii waa sii fahmeen, madaxweynihii waaqica ayuu usoo laabtay, waa alxamdulilah ayay leeyihiin. Laakiin hal arrinaa jirto oo ma ka yeelayno in uu siduu doono ama marti aan uga noqono teendhada. Aniga waa annaga iyo asigaba waa inaan marti ku noqonaa ayay leeyihiin teendhada oo ajnabi uu gacanta ku hayaa, ama ciidan annaga naga amar qaata iyo mid asaga ka amar qaata in teendhada, ama ciidan dhexdhexaada xitaa in teendhada ay waardiyeeyaan ayaan diyaar u nahay. Maxay kula tahay marka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Cadeymahaasoo idil ama xogtaasi ama sirtaas waxaa banaanka keenay oo kashifay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, sidoo kalena ah xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku daawacay xildhibaan Gamaadiid ayaa waxa uu qornaa sida tan: madaxweynaha si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo noqonayaa, ugu soo laabanayaa waaqica dhabta ah maanta markuu garowsaday in doorashadii dadbaneyd lama huraan ay noqotay. Wuxuu warqad u diray UN-ka ama Qaramada Midoobey, isku mid weeye dabcan, in laga waa in lagu soo wareejiyo maamulka teendhada doorashada, waa teendhada Afisyooni maamulkeeda in lagu soo wareejiyo ayuu dalbanayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin xisaabta ha ku darsado madaxweynuhu ayuu leeyahay, mar haddii kalsoonidii dadka Soomaaliyeed dhexdooda taalay ay dhaawacantay, si lamid ah Sida doorashadu ay qasab u tahay in laga heshiiyo, madaxweynuhuna uu xilligan waaqica ugu soo laabtay, ay qasab la mida tahay in madaxweynuhu uu fahmo in goorta iyo goobtaba in laga heshiiyo ay qasab tahay. Sidaas ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray. Ninkani waa mashiinka dhaqaajiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ragga ugu cadcad ayuu ka mid yahay xildhibaanada, sidoo kalena la iibsan waayey. Asiga, xildhibaan Jeesow, xildhibaan Caananuug, rag dhowr hoo tiro yar dabcan ayaa la jooga Sheekh Shariif oo la iibsan waayey. Lacag kastoo loo ballan qaado waa diideen, xilaa loo ballan qaado waa diideen. Annagu qofaan soo dhisanay ayaan doonaynaa oo hadhowta aan ka ceyrinayno golaheena wasiirada iyo waxaana idil kuwa xilligan nagu tiiqtiiqsanaya ama nagu diganaya, ayuu leeyahay. Aragtidaada inoo reeb, maxay kula tahay? Mucaaradkii xilligan waxay u dhaqaaqeen sidii ay usoo afjari lahaayeen waxa dabcan u muuqday is-indhatirka ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhaqmaysay 3dii sane ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dalka kama dhici karto doorasho aan heshiis lagu hayn. Waa dal nugul, dhibaataysan. Haddii la qabto doorasho caynkaasna waxay ka dhigan tahay macnahaan in dagaal dhici doono. Dhibaatana anagu ma doonayno, dadka Soomaaliyeedna qof doonaya ma jiro. Sidaa awgeed doorashada in heshiis lagu noqdo waa lagama maarmaan, waana muhiim. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa muuqata inuu waaqica si tartiib tartiib uu usoo fahmayo, kusoo laabanayo, sidoo kalena uu doonayo in mucaaradka uu la munaashaqoodo. Laakiin halkan arrin ayuu si weyn u danaynaya oo ah in maamulka teendhada lagu soo wareejiyo. Haddii lagu soo wareejiyo maxaa dhacaya? Kuwa kale marti ayay ku noqon doonaan, laakiin waxaa la rabaa inuu isaguna marti ku noqdo, iyaguna ay marti ku noqdaan. Haddii aysan intaasi dhacayna, ciidamo Soomaaliya oo dhexdhexaada la geeyo, mucaarad iyo muxaafad ba aan kala taageersanayn. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa codsanaya. Markana ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, teendhadii dambe loo dhaqamaayo ayuu taagan yahay.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Way tanaasuleen qaarkood, annagay noo tanaasuleen, qaarna iskooday u tanaasuleen. Ugu dambeyntiina maanta waxay isla soo gaartay in la tartamo ayay tagtay. In bannaanka lagu soo kala haraa aad u qurux badnaan laheyd, laakiin dhib male, haddana baarlamaanka waajibaadkooda dastuuriga ah ayay gudanayeen. Marka shaqada annaga hadda maanta ee naloo doortay ma aha shaqo sahlan, ma aha. Dastuurkii dalka dib u eegistiisii iyo hawshiisii ayay qayb weyn ka tahay. Aniga oo ah xildhibaan Cumar Cali Balash oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan, horena u ahaa baarlamaanka sagaalaad uga tirsanaa, guddoomiye gobolka Baay aan soo maray, guddiga isheeg adiga xuduudaha iyo federalismka muddo badan ka soo shaqeeyey, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan mudanayaashayda qiimaha badan oo maanta inta isugu yimid, dhammaantood dabcan waxay igu qiimeeyeen ay codka igu siiyeen waxay ahayd inaan ahay nin waaye arag ah, khabiir ah, sharci yaqaan ah oo qareen ka mid ah ururka qareennada qaranka ka mid ah inaan ahay ayay igu doorteen. Waxaan leeyahay hambalyo xildhibaanada golaha shacabka oo maanta aad u soo buuxdhaafiyey doorashadan, si gooni ahna loo danaynayey. Waxaan leeyahay labada guruubba, kuwa i doortay iyo kuwa aan i dooraninba, intaba way mahadsan yihiin. Dimuqraadiyaddii bay jileen, si qurux badanna ay u dhigeen. Kama xumi ninkaan i dooranin in iyo kii i doortayba, intaba waa walaalahaygii, waa saaxiibadaydii, waa dadaan isla joogi doonno siyaasadda wax badanoo noo harayna isla joogi doonno. Ugama xumi. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, filashadaada ma ahayd inaad kusoo bixaysid natiijada?
Horta waxaan waa uun waa taqaaniin, haddiiba mar tartan isantuuq la aado, idinka laftiin waa fahmi kartiin oo wariyaasha Iyo dadkoo dhanba way yaqaanaan. Sanduuq waxa waaye wixii ka soo baxaya lama oga, laakiin aniga imaatankayga saakaan imaaday, waan aaminsanaa inaan kursigan ku soo baxay. Aad baan u aaminsanaa, birke intaas waxaan ka fikirayey aqoontaydii iyo khibradda aan u leeyahay dowladnimada iyo qaranka, muddada dheer oon qaranka u soo shaqeeyey, intaasaan isku hadlaynayay. Marka Soomaali ha guulaysato, waana aaminsanahay, waana aaminsanaan doonaa insha Allahu tacaala inay Soomaali mar walba ay ii hiilinayso.
Maanta waxaa lagu doortay, mataqaanaa, ii sheeg, ee kursigii oo xubintii ka harsaneed, mataqaanaa, dastuurka. Si fiican ayaa loo codeeyay labada dhinacba. Waxaan leeyahay hambalyo. Qofka laga adkaadayna waxaan leeyahay hambalyo, kala adkaadayna hambalyo ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa fursada ay igu soo riixdeen oo cabsi cabsida badneyd, anna maanta mid lamida idinkuma riixaayo, laakiin hala kala xishoodaan leeyahay waryaashayda. Marka runtii waxaa nasiib darro ah in muxuu ahay isheeg maalin dhaweed aniga waxaan ka hadlay arrimaha, waxaan ka hadlay buushushka inay mataqaanaa khawaariijta ay noogu soo dhuumin karto. Markaan inaan fuusta ii riixdaan oo intaas 20 sana idinla soo shaqaynaya, xaq uma lihidiin. Marka waxaad yeelaysiin, dhalinyaro, waa idin jeclahay. Waxaad yeelaysiin, waxaad tii mataqaanaa ubaxii dadkii berina bedeli lahaa. Marka islaamaha inkastoo saasaa u weyneyn aniga, haddana xoogahana laga xishoodo. Taas waa iga waano waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya.